Marka ugu horeysaad furto SPSS, wuxuu u eegyahay Microsoft Office Excel spreadsheetkii, waayo wuxuu u habaysan yahay waa columns iyo rows. Column kastaa wuxuu u taagan yahay waa variable, sida da-dii variableka, ageka, waxyaalahaas oo kale. Row kastaana wuxuu u taagan yahay case oo respondent buu u taagan yahay, ha noqoto qof, ha noqoto company, ha noqoto waxa weeye school, case ayuu u taagan yahay. Laakiin SPSS ku wuu ka ballaaran yahay Excel oo daaqad qura ma laha, isagu window qura ma laha sida Excelka. Ugu yaraan wuxuu leeyahay oo aynu isticmaali doonaa saddex window. Iminka windowgan aynu taagannahay waxaa la yidhahdaa data editor window. Waxaanay ka kooban tahay laba tab: tab dhaho data view oo kan inoo muuqda ah ee datadeenu ay ku qoran tahay, laakiin tabkan kale baleega la dhaho variable viewga. Marka aad click garayso, waxaa tabkani uu ku tusayaa informationkii variableska oo dhan ayuu ku tusayaa. Columnka ugu horeeya waxa weeye waa nameka variableka, magaca variableka. Halkan waxaa shuruuda in magaca variableka noqdo single word. Maxaynu uga jeednaa hal eray inuu noqdo? Yacni erayo kala go-an oo space u dhexeeyo ma noqon karo ee word, eray, word qura, erey qura ayuu noqonayaa. Waxaana muhiima in variable nameku uu ahaado mid short ah oo aada u gaaban. Oo tusaale ahaan, haddii aada doonayso wax dheer, waxaad ku qoran doontaa labelka aynu soo socono, laakiin variable name waa inuu gaabnaadaa, single word uu ahaadaa. Haddaad space ka maarmi weydo inaad u dhexaysiiso, waxaad isticmaali kartaa underscoreka, sida tusaale ahaan aan underscoreka ugu dhexaysiiyey form iyo ID. Columnka ku xigaa waa variableka data typekiisii. Oo tusaale ahaan maxaynu data type uga jeednaa? Datada noocay ahay, ma numeric ba oo ma numbers ba, sida 1 2 3 4 ama waxyaalahaas oo kale? Ma string ba oo waa letters ba, xarfo, sida gender oo kale markaan eegno male iyo female, sida tusaale ahaan Hargeysa, Burco, saas oo kale. Wuxuu noqon karaa waxyaala intaa ka baxsan, sida dollar buu noqon karaa. Oo waxa weeye dee haddii income oo kale aynu ka hadlayno, dee incomekii numberna ma aha, xarfana ma aha, ee wuxuu noqonayaa currency oo dollar buu noqonayaa. Waxaa iyaduna variable typeska caankaa ku jirta dateka. Oo tusaale ahaan datada nooceeda date bay noqon kartaayo. Tusaale ahaan dee halkan waxaynu odhan karnaa datekii lasoo ururiyey, tusaale ahaan questionnaire-ka. Oo taa haddaynu samayno, data typekeeda waxay noqonaysaa date. Date bay noqonaysaa, oo waxa weeye daygii, monthigii iyo yearkii, ama monthigii, daygii iyo yearkii, adigu short format ama long format dhaho, date bay noqonaysaa. Oo hadhow waxay noqonaysaa tusaale ahaan bishii 10aad 1deedii 2014 oo kale ayay noqonaysaa, date bay noqonaysaa. Oo data typeki date way noqon kartaa. Columnkan ku xiga waa widthiga ama ballaca uu columnku yeelanayo. Maxaynu uga jeednaa? Inta xaraf ee gelaysa weeyaan. Oo tusaale ahaan marka iminka widthigani eight yahay, markaad xaggii data viewga aada eegto, aad ku noqoto, kaa eightka waxaa geli kara weeyaan sideed xaraf, sida 1 2 3 4 5 6 7 8 oo kale ayaa geli kara. Yacni waa inta xaraf ama inta character ee geli karta. Oo iminka kaa saddexda ah ee ay ku taallo FB usage, markaynu widthigii saddex ka dhignay, wax ka badan saddex ma gelin kartid. Iminka waa kanoo kale, oo waxa weeye waxaa ku yaalla yes, laakiin s kale haddaan socdo ku dar ma yeelayo, kuma dari karo. Mid haddaan baabiyo waan ku dari karaa, saddex xaraf ma dhaafin karo. Laakiin kaas waxa weeye waa widthigii data viewga columnskeeda. Kaasoo kale waa 20, oo waxa weeye 20 character baa geli karaa, oo waa visit frequency oo halkan ilaa 20 xaraf ayaa geli karaa ayay ka dhigan tahay. Halkani waa decimal pointskii ama decimal placeskii.
Hadday wuxuu numbers yihiin, imise decimal baa gelaya, imise jajab? Tusaale ahaan, kaa ay ku taallo one oo kale, two oo kale ay ku taallo, wuxuu noqon karaa hadduu number one ay ku qornayd xagga data viewga, 1.00 ay kale noqon karaa, ama 1.25, ama 1.95 oo kale. Waa inta decimal ay gelaysaa. Kan ku xigaa waxa weeye waa labelkii. Columnkan labelka, inkastoo variable nameku uu short yahay oo uu single word yahay, waxa weeye dee waxaa la soo gaagaabsaday variable nameska ahi. Waxaa laga yaabaa inaanay description fara badan aanay samayn, oo waxa weeye aan dee yacni wax qofku uu fahmi karo aanay ahayn. Marka labelska iyagu waa more descriptive, oo waxa weeye intaad rabto ayaad ka dhigan kartaa, up to 64 characters. Maadaama ay hadhow chartiska iyo analysiskeeni labelsku ka muuqanayaanna, waxa weeye in wax qoraal macna sameynaya oo descriptive ah waxa weeye inaad ku qorataa iyaduna waa muhiim. Tusaale ahaan ku siiyo, halkan waxaa ku qoran prime device. Waxaynu uga jeednay oo aynu u jeednay waxa weeye dadkan Facebooka isticmaalaya deviceka ay badanaa ka galaan, ma mobile bay ka galaan, ma computer bay ka galaan, ma iPad bay ka galaan, waxyaalaha aynu ujeednay. The prime device markay variable nameku waa very short, xataa prime device ma dhamaystirna. Laakiin bal halkan eeg, questionka lafteedii oo dhan baynu ku qornay. "What device does the respondent primarily use?" ayaynu ku qornay. Hadhow markaynu data analysiskii samaynana, waxa weeye dee histogramskeeni iyo graphskeenii kala duwanaa iyo tableskii data analysiska aynu ku sameynaya, frequencieskeenii labelka ayaa ka muuqanaya. Marka labelka importancegiisuna waxa weeye waa sidaa weeyaan. Columnkan ku xiga waa values. Valuesku waxa weeye aada bay muhiim yihiin. Tusaalahaan ku siiyo, iminka markaad gender eegto, waa numeric oo waa numbers typekooda. Haddana halkan markaad eegto, dee number maaha, waa male iyo female, oo waxaa kuu muuqda text baa kuu muuqda. Actually xaqiiqdu waxa weeye datada waxaa ku jira waa numbers, oo waxa weeye zero iyo one, zero iyo one, zero iyo one. Oo zerona waxaynu uga jeednay male. Haddaad aragto labada horoo kale, iminka labada waa zero. Haddana halkaa taabto, labada wuxuu ku bedelayaa male. Kaasoo kale waa one. Oo ka saddexaada, kii saddexaad haddaa halkaa taabto, wuxuu ku bedelayaa female. Marka waa numbers waxa meesha ku jiraa, waa numbers markay data viewgii aan ku noqono. Laakiin variable viewga iyadoo number ah ayaa halkan valueska waxaan uga sheegay SPSS, tusaale ahaan inuu zerona male iga dhigo, one-na uu iga dhigo female. Marka valueskani waxay awood ii siinayaan waxa weeye inaan variableskii aan manipulate gareeyo, oo tusaale ahaan textkii oo kale aan numbers u manipulate gareeyo, taasoo hadhow ii suuro gelinaysa in aan ku samayn karo analysis aan ii suuro gal noqdeen haddii ay text ahaan lahaayeen. Waxaynu xoog uga hadli doonaa markaynu data codingka iyo transformka iyo waxa aynu ka hadlayno, sida datada loo transform gareeyo variableska ayaynu aada uga hadli doonaa. Ee halkani waa halka aan valueska uga assign garayn karo waxa weeye datadeydii. Oo tusaale ahaan haddaan tusaale ku siiyo, iminka kuwan oo kale married, ama haddaad tirahdo Facebook usage, markaad eegto "Does the respondent use Facebook?" waxaa ku yaalla yes iyo no weeyaan. Iminka tan waa wada yes. Bal tan oo kale aynu eegno. Iminka markaad married, in respondentkani uu xaas yahay iyo inaanu xaas ahayn markaad eegto, oo xaas miyaa tahay markaad qofkii weydiiso, ama haabuu kugu jawaabaya ama maya. Oo iminka dee halkan yes iyo no baa ku qoran. Waxaan odhan karaa tusaale ahaan intaan halkaa click gareeyo ayaan odhan karaa edit intaan tago halkan, replace aan tago, ayaan odhan karaa tusaale ahaan yes oo dhan waxaad iigu beddeshaa zero, iigu beddel, replace all. Waad aragtaa meel allaala meeshii yes ay ku taallay iminka zero baa data ahaan aan u beddeshay. No-na meel allaala meeshay no ku taallo, kuwa soo harayna one iigu beddel baan odhan karaa. Tusaale ahaan datadii baan doonayaa inaan yestii iyo no-dii aan u qaato zero iyo one. Taa codingka waynu ka hadli doonaa. Married markaynu variable viewgii ku noqono, marriedku marka hore string bay ahayd, iminka waxay isu bedelaysaa, waa number one, numeric bay isu bedelaysaa.
Numeric ayay isu bedelaysaa. Waa number two. Dee zerogan iyo one-kan ilaa anaa garanaye, hadhow si data analysiskayga uga muuqato, SPSS kii halkanan valueskan uga sheegayaa inay zerona iila mid tahay yes, tusaale ahaan, one-na ay iila mid tahay no ay iila mid tahay. Okay, markaan idhaahdo, bal hadhow mirrorkii markaynu ku noqono, eeg, mirrorkii waa kaa, yes iyo no inoogu bedelay. Haddaan ka qaado labelka, waxa weeye waa zero iyo one, yes iyo no, zero iyo one. Markaan label ahaan valuegii zero waxaynu ku bedelinay yes labelka, valuegii one ahaana waxaynu ku bedelinay labelka no ayaynu ku bedelinay. Halkaasi waa halka valueska aad sidaa uga manipulate garayn karto. Wax waad ku dari kartaa, waxna waad ka saari kartaa. Ka columnka valueskuna waxa weeye waa sidaa. Columnkan ku xiga missing ay ku taallaa waxa weeye waa halkii aad ka go-aamin lahayd sida aad ula dhaqmayso markaad aragto su-aal aan laga jawaabin. Tusaale ahaan, questionnaireskii marka lasoo buuxiyey baad aragtay su-aal bannaan. Halkani waa halkaad SPSS aada uga sheegi lahayd su-aashan sababtay u bannaan tahay inay accident tahay oo qofku uu ilduufay oo inuu ka jawaabo ay ahayd ama in ay inappropriate ahayd in la weydiiyaa, aanay relevant ahayn. Tusaale ahaan, haddaan qof weydiiyo "Weligaa iskuul ma dhigatay?" oo uu iigu jawaabo maya, oo su-aashayda xigtaa ahayd "Classkee ayaad gaadhay? Ii sheeg fasalka ugu sarreeyaad gaadhay." Maadaama uu su-aashii hore iigu jawaabay "Weligay iskuul ma dhigan," ma habboona inaan weydiiyo "Fasalkeebaad gaadhay?" waayo su-aashaasi dee meesha ma qabato. Marka halkani waa halkaan uga sheegi lahaa SPSS ka. Tusaale ahaan, su-aasha aan qofka in la weydiiyaa meesha aanay qaban, tusaale ahaan aan odhan lahaa 48 oo kale ayaan u qaadan karaa. 48 oo macnaheedu ay tahay su-aashaasi waan skip gareeyey, waayo su-aashaasi may ahayn su-aal ku habboon qofka la weydiinayay. 4 nine oo kale ama 3 nine oo kalena waxaan u qaadan karaa su-aasha in laga jawaabo ay ahayd, laakiin qofku si accident oo kale ah uu uga tegey. Columnkaasina waa kaa, waa halkaad valueska noocaasa aad ka specify garayn lahayd. Oo iminka haddaan column buttonkaa ku dhufto, dee halkani missing valueskii waa halkan ka specify garayn lahaa, waynu u iman doonaa. Halkan column ay ku taallaa waa data viewga column widthigeedii. Tusaale ahaan, iminka kaa ugu horeeyo kale waa 8, oo kaa ugu horeeya waa ID-ga. Waxa weeye waa ballaciisan intan intay la eg tahay. Iminka haddaan eightka ka kordhiyo oo aan halkaa geeyo, waan sii ballaadhiyey. Halkii eightka ahayd iminka way isbedelaysaa, 19 bay isu bedeshay. Waxa weeye anyway waa ballaca columnskan data viewga ballaca weeyaan. Columnkan ku xigaa waa textka saad u align garayn lahayd, alignmentkii. Tusaale ahaan, kaasoo kale center baa ku taalla. Markaa hadhow markaad qorayso, markaad data viewgii ku noqoto, dhexduu ku beegan yahay. Ee kaas waa dhexda, waa center. Kani waa center oo dhexduu ku beegan yahay. Kani xagga midigta ayuu jiraa oo waxa weeye waa right. Kani waa center oo dhexduu ku beegan yahay. Kani waa left. Eeg, oo iminka visit frequency oo kale waa left. Waa kan visit frequency halka waad aragtaa, waa left, waa halkuu ka bilaamayo. Yani ma dhexdaad ka bilaabaysaa datadii aad u align garaynaysaa, ma xaggan midigta mise xaggan bidixda? Kaasi waa kaa. Waxa weeye waa datada sidii loo align garaynayay. Columnka ku xiga waxa weeye waa measurement. SPSS statisticska wuxuu leeyahay saddex nooc oo wax loo measure gareeyo, three levels of measurement. Waxa la dhaho nominal, ordinal iyo scale. Saddexda maxay kala yihiin? Tusaale aan ku siiyo. Nominalka waxa weeye waa kuwa aan special ranking aanu jirin, sida tusaale ahaan Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil, Sool, Sanaag, goboladii Somaliland. Waxa weeye dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, postgraduate, saas oo kale. Ama indicative variable, waxaa variableska waxaan lahay yes, no, true, false, zero, one, kuwaas oo kale. Kaas waxaa lahaa nominal, wax ranking ma jiraan. Ordinalka ranking wuu jiraa, oo waxa weeye tusaale ahaan first ranking, second ranking, third ranking, waxyaalahaasaa jira. Tusaale oo kale aan kusiiyo: strongly agree, agree, disagree, strongly disagree. Eg, ranking baa jira. Waxa weeye kan iyo kan kalaa positivesan, Kan iyo kanna kana negativesan haddee oo kani kan uu ka positivesan yahay, kanna kan uu kasii positivesan yahay, kanna kan uu kasii positivesan yahay, kaasaa first rankingka ah. Scaleku waa nooca saddexaad. Hal jeer mastaradheer baa ku tusisa. Isagu ranking kuu sameeyaa oo wuxuu tusaale ahaan ku calculate garaynayaa statisticskiibu ku calculate garaynayaa, sida average incomekii oo kale, waxa weeye agekii oo kale, waxa weeye waxyaalo statistics oo aanad awood u heshin inaad calculate garayso haddii aada measurement type ka dhigto ordinal ama nominal. In detail baynu uga hadli doonaa next lectureske. Columnkan ugu dambeeya oo feature cusub oo versionskii dambe la socday, waxaanu variableka u kala qaybiyaa guud ahaan in variableka loo isticmaali karo as an input, oo input macnaheedu waxa weeye inuu predictive yahay oo wax laga predict garan. Tusaale si kale aan kugu sheego, variableka independentka ahi, hadduu variablekaasi independent yahay, input baynu noociisa ka dhigaynaa. Hadduu dependent yahayna, target baynu ka dhigaynaa. Waxa weye targetku waa dependent variablekii. Variableka wuxuu noqon karaa dependent iyo independent, labadiiba wuu noqon karaa. Markaa waxaa loo isticmaali karaa inputna, waa loo isticmaali karaa targetna waa loo isticmaali karaa. In this case waxaad odhan kartaa waa both. Tusaale ahaan, waxyaabaha kale uu noqon karo waxaa ka mid a none, inaanu midnaba ahayn intaa, oo sida label oo kale uu yahay, ama tusaale ahaan Togdheer oo kale aan TOG usoo qaato, tusaale ahaan label sidaas oo kale. Partitionkuna wuxuu kala qaybiyaa datadii ayuu kala qaybinayaa, data setkii, oo tusaale ahaan uu kala qaybinayaa as training, as evaluation, sidaas oo kale. Waynu ka hadli doonaa kuwan guud ahaan markaynu data entryga aynu samaynayno. Data editor windowgu iyo labadeeda tab waa sidaa.